Tamuna waxay u neefsatay si qoto dheer, iyadoo rabtay inay samayso wicitaan ay muddo ku taamaysay, kadib markii ay ogaatay inay ahayd mid lasoo korsaday. Markii Tamuna oo 40 sano jir ah ay taleefon u dirtay hooyadii iyada dhashay bishii Agosto, waxay ogaatay inay suuragal tahay in hooyadeed aysan doonayn inay nolosheeda ku jirto, laakiin ayna rabin inay arrinta halkaas kaga harto. Waxay rabtay inay ogaato xaaladaha ku gadaaman korriimadeedii, waxaana jirta hal shay oo muhiim ah oo hooyadeed siin kartay, kaasoo ahaa magaca aabbaheeda. Baadigoobka Tamuna wuxuu bilowday sanadkii 2016-kii, iyadoo kala hagaajinaysay guriga hooyadeed oo dhimatay. Waxa ay argagaxday markii ay heshay warqaddii dhalashadeeda oo uu ku yaallo magaceeda, laakiin uu khaldan yahay taariikhda dhalashada. Markaas ayay ku bilaabatay shakiga ah inay ahayd qof lasoo korsaday. Kadib markii ay cilmi baaris samaysay, waxay abuuratay koox Facebook ah oo loo yaqaano Vedzeb ama Waxaan Raadinayaa, iyadoo rajaynaysay inay hesho waalidkii iyada dhalay. Hase yeeshee, taa beddelkeeda waxay kashiftay musuq maasuq ku saabsan ka ganacsiga carruurta ee Georgia, kaas oo saameeyey kumanaan nafood sannado badanna. Waalidiinta ayaa lagu khiyaameeyey iyagoo aaminsan in carruurta yaryar ee ay dhaleen ay dhinteen, kadibna carruurtaas la iibiyo. Tamuna waa weriye shaqadeedu ay isku keentay boqolaal qoys, inkastoo ilaa hadda aysan awoodin inay xaliso sirta asalkeeda iyo inay isweydiisay haddii iyada la xaday markii ay ahayd ilmo. Horumarka raadinteeda ayaa yimid xagaagii markii ay heshay fariin loo soo mariyey kooxdeeda Facebooka, waxayna ka timid qof ku nool miyiga Georgia oo sheegay in ay garanaysay haweeney uur qarisay oo ku dhashay Tbilisi bishii Sebtembar 1984-kii. Taasi waxay ahayd qiyaastii wakhtiga ay Tamuna dhalatay. Qofkaas ayaa aaminsanaa in haweeneydaasi ay tahay hooyada dhashay Tamuna, waxaana muhiimka ah ayaa ahaa in ay siisay magaceeda. Tamuna ayaa isla markiiba ka eegtay dhanka internetka, balse markiiba waxa ay ka waayday, waxayna go'aansatay in ay Facebooka soo dhigto taleefon ay ku weydiinayso inuu jiro qof yaqaan. Haweeney ayaa si dhaqsaha uga jawaabtay, iyadoo sheegtay in haweeneyda qarisay uurka ay tahay eedadeeda, waxayna Tamuna ka codsatay in ay tirtirto qoraalka, laakiin waxay oggolaadeen in ay sameeyaan tijaabo DNA. Intii ay sugaysay natiijada, Tamuna waxay wacday hooyadeed. Toddobaad kadib, natiijadii baaritaanka DNA-da ayay soo baxday, taasoo tilmaamaysa in Tamuna iyo haweeneyda Facebook ay kala xiriirtay ay runtii ilmo adeer ahaayeen, sida caddaymuhu ay muujiyeen. Tamuna waxay ku guulaysatay inay hooyadeed ku qanciso inay runta qirto oo ay u sheegto magaca aabaheeda, wuxuuna ahaa nin lagu magacaabo Gagan Crawford. Markii Tamuna ay heshay magaca Gagan, waxay si deg deg ah isku dayday in ay isaga ka raadiso Facebooka, waxaana soo baxday in sheekada Tamuna uu isaga kala socday baraha bulshada. Sheekadan waxaa si ballaaran looga ogaa gudaha Georgia. Tamuna waxay sii naxday markii ay ogaatay in aabbaheed ay muddo 3 sano ah uu ka mid ahaa liiska dadka ay saaxiibka ku ahaayeen barta Facebooka, wuxuuna ahaa isagu mid aan ogeyn inuu qayb ka yahay sheekadeeda. Markii ay dib u milicsato Tamuna, waxay u malaynaysaa inay ahayd xaalad naxdin leh, laakiin markii sii socotay albaabka beerta Gagan, waxa ay dareentay degenaansho la yaab leh. Markii uu ku soo baxay Gagan oo 72 sano jir ah, waa la isku booday, kadibna intii ay hakiyeen islaabgelinta ayuu midba kan kala eegay isagoo dhoola caddaynaya. Gagan wuxuu ku casuumay qoyskiisa oo dhan gurigiisa si ay ula kulmaan Tamuna, oo uu baray koox badan oo qaraabo cusub ah, sida gabdho walaalaheeda, kuwo ilmo abti yihiin iyo kuwo ilmo adeeradeeda ah. Qoysku waxay isku raaceen inay si qoto dheer amaba xooggan isugu eg yihiin. Dhammaan carruurtiisa waxaan ahaa qofka ugu eg aabbahay, ayay tiri Tamuna. Waxay wada qaateen galab dhan iyaga oo wadaagaya sheekooyin, cunaya cunto dhaqameed Georgian ah, islamarkaana heesaya. Gaganna wuu ciyaarayay. Inkastoo ay Tamuna la kulantay aabbaheed, weli waxaa jira shaki korsiimo, sida kumanaan kale oo Georgian ah, kuwaasoo laga xaday hooyooyinkooda xilligii dhalashada lana iibiyey.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah.
Halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.